Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh. Waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in ay la kulmeen beesha Abgaal, gaar ahaan Galmaax Yoonis, isla markaasna su-aale ay ka weydiiyeen Daarusalaam iyo gobolka Banaadir guddoomiyahaasi oo iyagu xaq ay u leeyihiin sida ay sheegeen. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegnay in uu kusoo daadiyey, yirina wax la yidhaha rati weyne aqoon maba lihiba, weligay ma aanan maqal. Daarusalaam bay ka biyo diideen, wuxuuna u sheegay in Warshiiq garoon caalamiya looga dhisaayo, isla markaasna ma arkayse Villa Soomaaliya 2025-ka wixii ka dambeeya meeshaasi loo raraayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Markay soo xanaaqeen kadib, waa tii maalintii shalay ahayd haddana uu dib uu ugu yeeray. Haddaba shalay markuu u yeeray, uu u dejiyey, wuxuu yidhi gobolka Banaadir ayaan idin dhiibayaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegnay inuu maaweelinayey oo ma arkayse aan dhab ka ahayn. Haddaba maaweeladii aanu sheegaynay, sababta shalay mar kale uu ugu yeeray Galmaax Yoonis oo uu u sabaasabayey hadda ayay soo baxday. Nimankaasi waxay qabaqaabinayeen shir aayahooda ay kaga tashanayaan oy doonayeen in ma arkayse macnihii ay ku sheegaan go'aankooda dhabta ah, shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku markhaatiyeeyaan, dhegaha ay ugu shubaan. Taa ayuu doonayay inuu ka hortago. Haddaba boor ayay dhegsadeen Galmaax Yoonis oo ka tirsan beesha Wacbuudhan ee Abgaal Cismaan. Boorkaasi shir wadatashi beesha Galmaax bay ku qorteen. Maantana shir jaraa'id kii uu ka baqayay Xasan Sheekh Maxamuud oo karkaraya ayay bannaanka soo dhigeen. Shirka jaraa'id waxay ku leeyihiin: annagu Daarusalaam maba naqaanba, meeshaas iyada ah Rati Weyne ayaa loo yaqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya magaca Daarusalaam waa inuu ka noqdaa, Rati Weyne waa inuu ka dhigaa. Annaga ayaa iskale degmadaasi. Magaalo ka tirsan qaaradda Africa oo waddan kale ah in lagu magacaabo deegaankeenna ma ogolin, waan ka soo horjeednaa, mana oggolaan karno. Nimanka meesha degan ee dudublaha ahna way maal gashadeen, hantidooday la baxayaan, dhulka annagaa iskale. Shalay noo yimaadeen, maalgashigii waxa ay gashadeen way naga qaadanayaan, dhulkeenna annagaa iskale. Marka sheekada Xasan Sheekh Maxamuud way ku kululaatay iyo Galmaax Yoonis, arrintu waa hadhahadha, meel culus bay maraysaa. Runtiina meeshaasi in xabadda dabada la iska gelin doonay u badan tahay. Marka haatan waad ogaatay sheegadee Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ugu yeeray nimanka Galmaax, ma arkaysa intuu ka xanaajiyey mar kale uu u sabaasabayey. Waxaanuu ogaa dhawaaqa ay dhawaaqeen iyo hadalkan dhamacda ah Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan farxad gelinaynin. Bal haddaba Galmaax Yoonis dhawaaqooda iyo go-aanka ay soo saareen, walow ay soo dhoweeyeen Warshiiq in la horumarinaayo oo eraboor caalamiga laga dhisaayo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud toos bay uga hor yimaadeen, waxayna tilmaameen inay la dagaalamayaan dadka deegaankooda kusoo duulay ee ma arkayse doonaya inay boobaan. Haddaba Daarusalaam waa meeshii Badbaado Qaran shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihi lagu taageeray, walow uu inkiray markii Galmaax Yoonis ay kulmeen. Haddaba aynu daawanno ama aanu dhegaysanno beesha Galmaax Yoonis oo warmurtiyeed kulul ka soo saadhay shirkii wadatashiga Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa inay qabsadaan magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ka akrin doonaa warmurtiyeedka ka soo baxay caawa shirweynahan halkan lagu qabtay aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis oo shir isdaba joog ah oo uga socday maalmahan magaalada Muqdisho. Waxa ay caawa oo taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bishii lixaad 2024-ta soona saaray warmurtiyeedkan. Kow, aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis waxa ay luqad adag kula hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray xuquuqda siyaasiga iyo tan deegaanka ee beelweynta Galmaax Yoonis.
Isaga oo muddaxileedkiisii hore iyo midka hadda lagu jiro ku diiday xuquuqda siyaasiga ah oo ay ku lahayd hanaanka waxqaybsiga ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Labo, laga bilaabo maanta waxay aqoon-yahanka kaaga fadhiyaan soo celinta kalsoonida iyo xuquuqda siyaasadeed ee beesha ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya. Saddex, aqoon-yahanka waxa ay qaadacayaan oo ay diidayaan in magaca Daarusalaam, oo ah magac laga keenay Tanzania, shirkad ganacsi ama mashruuc dhismo oo ay maalgeliyeen Hormuud iyo Banki Salaama. Waxa ayna qirayaan in ay deegaanka Rati Weyne yahay mid leh taariikh fog oo aada u weyn oo ballaaran, waxa ay waxna laga weydiin karin cid aan ahaynin beesha deegaanka iskale. Afar, aqoon-yahanka waxa ay shirkadda Hormuud iyo Banki Salaama uga digayaan lacagta ay ku bixinayaan iska horkeenidda beelaha walaalaha ah ee Mudulood Hiraab iyo Maxamuud Hiraab. Sidoo kale, haddii Hormuud iyo Salaama Banki ay ka waantoobi waayaan faragelinta arrimaha siyaasadeed iyo maamul samaynta deegaanka Rati Weyne, kala bixi doonaan hantida ay ku leeyihiin shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki. Number 5, waxa ay aqoon-yahanka soo dhoweynayaan horumarinta deegaanka ay ka mid yihiin Haabaay iyo Maaxaay oo ah deegaanka degmada Warshiikh, waxaana asal ah in la helo xuquuq dadka tan deegaanka iyadoo laga talagelinayo dhammaan bulshada beelweynta qaybaheeda kala duwan. Number 6, aqoon-yahanka waxa ay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo meelaha looga arrimiyo dowladda Soomaaliya, shirweyne deg deg ah, waxaana hogaaminaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada, dhammaan bulshada inteeda kala duwan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan idhaaho koox yar oo meel isugu tagta dowlad ma aha, ma naqon karto. Madaxweyne, dowladdaada waxay u muuqataa iskooxaysi. Waxaan ogeyn annaga haddaan nahay Galmaax 4.5 ina wax lagu qaybsado, ma ogeen xisbi meel wax lagu qaybsado. Waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo madaxweynaha, aniga tuugi mayno. Marka kadib wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa suubsan doonaaho 4G la yidhaha, 4G. 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. Warsaas maaho, ma iska celayno camaamadda, waxayna doona mayno, cid waa marti u nahay. Wixii hadda ka dambeeyey Galmaaxow iimaanka aan iska bixino.
Dhinaca kale, dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee shirka ka soo qayb galay iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa ka hadlay goobta.
Xasan Sheekh laba kelmadaa laga dhaxlay, loo joojin maayo asaa laga dhaxlay, xuquuq dastuuriya waana asaa laga dhaxlay, labadiyaa meesha u taaganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ilaa xuquuqda ay ka helaan beesha Galmaax Yoonis ay xuquuqdooda ku hubiyaan kuu joojin maayaan, cid kalena u joojin maayaan. Labo, waxaan xaqan u leenahay waa xuquuq. Galmaax Yoonis waxaa lagu yaqiinay inuu dadka asaga xuquuqdooda raadiyo. Maanta inuu xuquuqdiisa asaga u doodo Xasanaa sabab u ah. 12-kii ilaa 16-kii markuu xukunka hayay meeshowna dhigaa naalaana meeshiyaa naalaa.
Dhulkan dhul Mudulood waaye, ka sukow dhul Galmaax Yoonis waaye. Intaan hor ogeyn ha ogaato, qof iyo cod haddee waddankan gaarto Madaxweyne Xasan Sheekh sow ku hami weyn yahay oo u suurta gashaaho, qof aan Mudulood ahayn, gaar ahaan Galmaax Yoonis, cod maaragta oo lagu soo dooran doono ma dhaceyso ina qof aan Galmaax ahayn. Taasaan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, annaga baaq dheer a kuu soo dirnay, fariinteeni way ku soo gaartay.
Waan ognahay in fariinteeni aad hayso na dhayalsanaysid, waa ku ognahay. Waxaan rabnaa nimankan maro hoosteed inta warqado kugu keeneen, waxyaabaha kale sheegi ma karna lagu keenaye. Waxaan rabnaa xaquuqda beeshaan, waa taqaanaa, Galmaax Yoonis ah, xuquuqdii ka maqneedaan rabnaa inaadna siisid. Siyaasadda leesma siiyo, politics is not charity. Adiga aad tiraahde annaga xuquuqdaani intaan ka helayno waxaan diyaar u nahay habeenii maalin inaan usoo jeedno.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed soo koobiyo qodobadii danaha beesha ay kaga hadashay ayaa laga jeediyey shirka.
Waxaan halkan ka akhrin doonaa warmurtiyeedka ka soo baxay caawa shirweynahan halkan lagu qabtay. Aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis oo shir isdaba joog ah oo uga socday maalmahan magaalada Muqdisho waxa ay caawa oo taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bishii lixaad 2024-ta soona saareen warmurtiyeedkan. Kow, aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis waxa ay luqad adag kula hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray xuquuqda siyaasiga iyo tan deegaanka ee beelweynta Galmaax Yoonis, isaga oo muddaxileedkiisii hore iyo midka hadda lagu jiro u diiday xuquuqda siyaasiga ah oo ay ku lahayd hanaanka waxqaybsiga ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Labo, laga bilaabo maanta waxay aqoon-yahanka kaaga fadhiyaan soo celinta kalsoonida iyo xuquuqda siyaasadeed ee beesha ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya. Saddex, aqoon-yahanka waxa ay qaadacayaan oo ay diidayaan in magaca Daarusalaam oo ah magac laga keenay Tanzania, waxa ayna qirayaan in ay deegaanka Rati Weyne yahay mid leh taariikh fog oo aada u weyn oo ballaaran, waxa ayna waxna laga weydiin karin cid aan ahaynin beesha deegaanka iska leh. Afar, waxa ay aqoon-yahanka soo dhoweynayaan horumarinta deegaanka ay ka mid yihiin Haabaay iyo Maaxaay oo ah deegaanka degmada Warshiikh, waxaana asal ah in la helo xuquuq dadka tan deegaanka iyadoo laga talagelinayo dhammaan bulshada beelweynta qaybaheeda kala duwan. Number 6, aqoon-yahanka waxa ay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo meelaha looga arrimiyo dowladda Soomaaliya, shirweyne deg deg ah, waxaana hogaaminaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada, dhammaan bulshada inteeda kala duwan. Waa mahadsantihiin.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyaga qaba? Korontadii dalka iyaga qaba? Wayaradii dalka iyaga qaba? Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Leh